Munaasabad ballaaran oo lagu soo gotinayay macallimiinta madarasada Maxamed Kamaaludiin Saalax farciga degmada Burtinle, sidoo kalena abaalmarino iyo hadiyado lagu guddoonsiinayay ardayda kaalmaha hore ka gashay imtixaanka dugsiga Masaarida ee Maxamed Kamaaludiin ee Saalax ayaa maanta lagu qabtay degmada Burtinle ee gobolka Nugaal. Xafladda uu maalgeliyey bangiga Amal qaybtiisa Maykash ayaa waxaa ka qayb galay gudoomiyaha degmada, madaxda shirkadda Amal, guddoonka waxbarashada degmada, nabadoono, waxgarad, xildhibaano, culimaadudiin, waalidiin, ardayda madarasada iyo mas'uuliyiin kale. Ugu horreyn waxaa munaasabadda ka hadlay maamulaha madarasada.
إن شاء الله مدرسة الشهيد محمد كمال الدين صلاح مستمرة بدعمكم، مستمرة إن شاء الله. العام القادم الصف الأول الإعدادي، ثم الثاني، ثم المرحلة الإعدادية، وإن كان لنا عمر إن شاء الله سنستكمل المرحلة الثانوية بإذن الله. لنا باع كبير في بورتيلي إن شاء الله من التعليم الأساسي، وأصبح لنا باع أيضا في التعليم الفني بقيادة معلمين مصريين في مدينة بورتيلي. بعد المرحلة الإعدادية إن شاء الله من يريد أن يلتحق بنين أو بنات بالتعليم الفني ويتعلمون مهارات الزراعة والنجارة والكهرباء وكل الحرف الجميلة التي تساعدهم في بناء مجتمعهم إن شاء الله. أشكركم السادة الحضور وأولياء الأمور، أشكرهم على حضورهم وعلى دعمهم لأولادهم لاستكمال التعليم والوقوف خلف أبنائهم ودعمهم لاستمرار تعليمهم تحت أي ظروف يتم التعلم للولد والبنت على حد سواء. أشكرهم لأولياء الأمور لحضورهم ودعمهم لأبنائهم لمواصلة التعليم. أتمنى لكم كل خير وكل توفيق وكل سداد من الله وبركته. أشكركم جزيلا والسلام عليكم ورحمة.
Gudoomiyaha degmada Axmed Cabdirasaaq Dheereeye ayaa isna munaasabadda ka hadlay.
Waxaa maanta soo dhalaashay adinka iyo macallimiinta iyo maamulka iskuulka Maxamed Kamaaludiin in mirihii aad geliseen runtii aan daawadnay, horteedana aan markhaati uga noqonnay. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad u mahadcelinayaa maamulka iyo macallimiinta iyo guddiga iskuulka Shahiid Maxamed Kamaaludiin. Waxaan sidoo mar labaad aan u mahadcelinayaa shirkadda Amal Group, khaasatan bangiga Amal, oo runtii bulshada reer Burtinle ganacsiyo badan baa ku yaalla, bangiyo badan baa ku yaalla. Runtii dowrka ay ka qaateen arrimaha horumarinta degmada Burtinle, khaasatan waxbarashada, ay tahay dowr muuqda. Waxaan rabnaa maamulka Amal Group ee degmada Burtinle inaan u mahadcelinno, inaan dhahno runtii bulshada kama shaqaysataane waa u shaqaysaan, hantidiina waa geliseen, wayna ka muuqataa, waana ku mahadsantihiin reer Burtinle hantida aad geliseen Amal hadaatiin. Waxaan rajaynayaa insha Allah haddii aan laydno inaad nabadqab noogu soo noqotaan, nabadqabna dib noogu soo bilowdaan. Ashkuru Allaha subxaanahu wa tacaala uma xadru alkhaaliin faadil, وأشكر خاصة مدير والمعلمين للمدرسة الشهيد كمال الدين صالح.
Xafladan quruxda badan oo ardada iskuulka lagu maamuusaya macallimiinta waxaa ka qayb qaadatay maalgelintiisa oo hormuud u ah Amal Group qayb Samee Cash oo Cabduuli hadda inoo sharaxayay. Cabduuli waxaa la rabay inuu kusoo koobo xaysiintii ay Amal caanka ku ahayd, Amal ma ka khiyaanayso beesada ay u geyihiin. Marka lacagtii Amal ma ka khiyaanayso weeyo, meekaashka kaa ku shubatina waa ma ka khiyaanayso, waa kuu taallaa.
Waxaa kaloo iyaguna munaasabadda ka hadlay Xildhibaan Muxudiin Maxamed Xaashe oo ka mid ah golaha deegaanka degmada, gudoomiyaha guddiga horumarinta degmada Cabdulaahi Khaliif Faarax, maamulaha Amal Banki Burtinle Saciid Cumar iyo nabadoonnadii, waxgaradkii, culimadiinka iyo mas'uuliyiinta kale kasoo qayb galay munaasabadda.
Aad iyo aad ugu faraxsannahay inaan ka soo qayb galno xafladdan lagu soo xirayo sana dugsiyeedka 2023 2024, laguna macasalaamaynayo oo lagu sagootinayo macallimiinta madarasada Maxamed Kamaal Shahiid Maxamed Kamaaludiin Salaax. Waxaan leenahay macallimiinta aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan aad iyo aad u bogaadinaynaa dowladda Masar iyo macallimiinteeda iyo wasaaradda tacliinta oo noogu deeqay inaannu waxbarashadan hello lacag la'aanta. Waxaan leenahay jazaakum Allaahu khayr aljazaa almasriyiin.
Kulluhum shacab wa dowla, kullukum jazaakum Allahu khayr aljaza.
Macallimiinta waxaan leenahay sii socodkiina salaamo Allah ina yeelo dhammaantiin, soo noqodkiinana salaamo Allah inii soo yeelo. Howlaheennii oo dhammaystiran iyo innagoo runtii kolley anay aad ii taabatay arrintii ay soo bandhigeen oo ay tacab ka geliyeen oo ay iska kaashadeen waalidiinta iyo macallimiintu, aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa sida ay u soo diyaariyeen iyo sida ay ugu soo dadaaleen. Insha Allahu tacaala dhammaanteenna inaan garab istaagnaan isku dayaynaa.
Qaybta MyCash oo operationku uu sharaxay, waxaan rabnaa insha Allahu tacaala in iyadana la garab istaago, si fiican loo garab istaago oo bangiga maaragtay iyo laisku xirto bahalka. Wax badan baa waxaan tahay nimayo hadha waxaan isku xiran ma haysanee, xafiiskii baa si aan u imaanay nafti naga qabatay, qorshe la imaada. Haddii maanta kaarkii laydin keenay oo bangigii ay isku xiran yihiin oo uu shaqaynayo, waxaan dadka ku boorinaynaa insha Allahu tacaala inay hawshooda ay qabsadaan. Waxaa xusid mudan ardada hadda halkaan fadhida oo awaa'ilka ku sheegay ee maamulku waa ardada iskoolka lagu furay weeye. Ardadaas markii loo geeyey macallimiinta, cid Soomaaliya la joogtay, cidoo turjumaysay ma jirin ilaa iyo hadda. Say u wadeen, u wadeen, u wadeen, inta hadda maadda ay dhigaan waxay ku dhigteen luuqal carabiya. Akhiiran hadda waa kuwa carabta noqday halkaa taagtaagan. Marka waxbarashada tayada leh oo jirto Burtinle ka jirta oo fursadda ah, waxaan ku boorinayaa in aan galno, waan iska dayna walaahi dacaayaadka iyo wararka meelaha lala wareegayo aan waxba ka jirin oo sal iyo raadka lahayn. Xaqiiqadii maanta waxay noqotay itusoo itaabsiye. Marka hadhow intii aad iscelkaambii lahayd oo aad shalay lahayd, oran lahayd wallaahi bilaahi meeshaas fursad baa igu dhaaftay, haddeertaanba waxaan ku oran lahaa arrintaa qabo. Haddii aadan qaban karin, war wax kuu kala caynteen, inta wax kala qaybisid qof kastow, bal xaggana qaar ku jabi, xaggana qaar ku jabi.
Waxaan aad ugu faraxsanahay mar labaad mashruucan inaan xilligii aan degmada ka shaqaynayo uu yimid, qaybna aan ka ahaa in maanta mirihii xilligaa la beerayey inaan maanta daawado oo aan goobjoog ahaado, farxad weyn bay ii tahay. Ilmo la diyaariyey, maskax ahaan loo diyaariyey, luuqado kala duwan ku hadlaya, murti iyo geeraare ku tirinaya, ammaantii nebiga qaadaya, run ahaantii aad iyo aad baan ugu farxay. Waxaan u mahad celinayaa macallimiinta iskuulka madarasada Kamaaludiin Salaax iyo intii hadda gacanta ku haysay. Waxaana leeyahay sii laba jibaara, sharaf iyo karaamo Allaha korkiina saaro. Si gaarana waxaan ugu mahad celinayaa guddoonka waxbarashada.
Soo dhoweynta iyo u xafladaynta ilmaheenna iyo sugoontinta macallimiinta walaalaheena Almasriyuun, waxaan leenahay intii soo abaabushay aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan aad ugu mahad celinaynaa dowladda aan walaalaha nahay ee Masar, shacban wa xukuuma, wa khaasatan almucallimuun almasriyuun kulluhum. Naxnu naquulu lakum nashkuru lakum wajazaakum Allahu khayr wa axsana Allahu ilaykum. Gudoomiyaha guddiga horumarintu Mudane Cabdulaahi Khaliif Faarax iyo akhyaartii kale oo iskuulkan wakhtiga badan geliyey, waxaan leenahay aad baa umahadsantihiin. Waqti dheer buu soo maray, mirihiina waa la gurtay. Sida aan ka dhegaysanaynay khudbaddii maamulaha Master Mudiir Maajid, iskuulku marxaladdii koowaadna waa uu ka gudbay oo insha Allahu halkaasay ku dhammaatay. Marxaladdii labaadna sanadkaanay noo bilaabanaysaa biidni Illaahi albaari.
Bangigu maaha kuma iskuma ammaanayo shaqada uu ka qayb qaatay waxbarashada. Runtii guddoonkaa nooga markhaatiya, waxbarashada Burtinle waa u taagannahay, daqiiqad walbaa u taagannahay, ayada oo waxbarashadu meel walba ay ka shaqaynayso, haddana qoladii wax yar qabsanayso bangiga Amal wuxuu u yahay first buu u yahay. Annaguna waa ka ajiibnaa, insha Allah waana sii wadi doonaa. Waxaana naga go'an inaan ubadkayaga baraaraha la qaadanno, farxadda la qaadanno, macallimiinta sagootinta la qaadanno. Marka adeegan MyCash oo Amal Banki hadda la soo wareegtay, oo ah adeeg Amal Banki leeyahay, oo ah adeeg money transfer, mobile money transferka fududeeyey.
Qofka ugu xirmi karo akoonkiisi si toosa ugu direysan karo xawaaladihii Yurub, Canada iyo Amerikaba, uu asagoo app-ka isticmaalaya uu lacagta ku transferan karo. Kaarka ama SIM kaarka markuu haystana uu ugu xiran tahay bangigiisii, oo bangigiisi uu ogaan karo dhaqdhaqaaqii uu samaystay, asagoo gurigiisi jooga lacag kala soo bixi karo, ku dirsan karo oo dhigan karo. Waxaan rajaynayaa adeegan in si fiican horey loo maqlay. Macaalimta Masaarida ayaga laftirkooda waxaan u haynaa kaarkan Masar kaarka.
Waxaan leenahay iyaga aanuna ducayno, aan dowladdooda inay Ilaahay qani ka dhigana aanu ugu ducayno, innaguna abaal wanaagsan aan ugu hayno. Innaga marka waxaan leenahay ilmahan inoo soo koraya oo reer Buurtinle dadkii ku tabcay oo waalidka ahaa, waxaan leenahay inta dhima wixii noolaada waxaanu nahay inay wax ku sii wadaan sidaas.
Ardayda madarasada ayaa soo bandhigay cilmiga ay barteen.
صانع الأمجاد كمال الدين صلاح، الصومال قلبه فكره ومجده، الصومال قلبه فكره ومجده، كلنا جنود حي على الفلاح، كلنا جنود حي على الفلاح. Allah is Ghafoor, Allah is Rahim, Allah is the one who loves المحسنين. He is our creator, He is our sustainer, and He is the one who has power over all. Give thanks to Allah for the moon and the stars. Praise Him for what is and what was. Take all your iman, don't give it to shaitan. Oh, you who believe, please give thanks to Allah. Allahu Ghafoor, Allahu Rahim, Allah yuhibbu al-muhsinin. هو خالقنا ورازقنا وهو على كل شيء قدير. يا حبيبي يا محمد يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك، يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك. Aqoon la'aani waa iftiin la'aane, waa aqal iyo ilays la'aane, waa aqal iyo ilays la'aane. Ogaada, ogaada, dugsiyada ogaada, oo aada, oo aada, walaalayaal, oo aada. Waa oomanaan iyo abaare, waa oomanaan iyo abaare, omos iyo oon biyo la'aane, omos iyo oon biyo la'aane. Ogaada, ogaada, dugsiyada ogaada. سلام على الصومال في الأولين وفي كل وقت وفي كل حين. سلام على الصومال شعبا وجيشا ونهرا وعلما ونبلا ودين. سلام على الصومال في كل عام. سلام على أهل الصومال الكرام وجيش سيحمي ولا يعتدي. سلام على الصومال أرض السلام.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadda soo xiray guddoomiyaha waxbarashada degmada Burtinle, Cabdul Cabdi Budeeye.
Sida aad la socotaan, Kamaaludiin Asaalax wuxuu Maxamed Kamaaludiin ee Salaax wuxuu ahaa wakiilkii dowladda Masar u joogay magaalada Muqdisho, waddanka Soomaaliya, xilligii aynu xornimada raadinaynay. Wuxuu u halgamay oo u dhintay isagoo ummadda Soomaaliyeed guumaysiga inay ka baxdo ayuu ku dhintay oo shahiid ku noqday. Guumaysigii waddanka haystay ma ay doonayn Soomaaliya inay xornimo qaadato. Wuxuu ahaa wakiil walaal Allaha u raxmadee inoo dadaalay oo u dhintay inuu maaragtay aynu xornimada qaadno. Marka isagana waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto, dembigiisa Allaha dhaafo. Waxaan ku soo gebagabaynayaa macallimiinta ee uu hogaaminayo Mudiir Maajid ee hadda safraya. Waxaan leeyahay Allah idin nabadgeliyo, Allah idin nabadgeliyo, Allah idin soo celiyo safar wanaagsan. Aad baanu idin ammaanaynaa, aad baanu idin jecelnahay, aad baan idinku mahadnaqaynaa dhammaantiin. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa xafladdan quruxda badan.
Oo aynu ku wada indhasarcaadnay dadkii gacanta ka geystay, oo ay ugu horeyso shirkadda Amal Group ama waxa loogu yeero Makash ee tiimkeeda, ayagana waa u mahadnaqaya.
Axmed Cabdi Axmed Axmed, Qurbaan Daljir, Burtinle.
Ma og tahay, macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta.
Ma og tahay in shirkadda Golis ay kuu keentay internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka, iyadoo macaamiisheeda u diyaarisay saddex fiber cable-kaas oo gebi ahaanba meesha ka saaraya in marna aanu kaa goyn internetka? Shirkadda Golis waxa ay diyaar kuula tahay in ay kuu geliso gurigaaga, xafiiskaaga iyo meheradahaaga kala duwan. Garaac 181 oo hadda dalbo internetka, ha qabtida baahiyahaaga internet, adduunkana aad kula xiriirtid mar walba.